Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News qaybtiisa koowaad. Qodobada aad warkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diblomaasiyiin Maraykan ah oo qaabilo wafdi ka socda Somaliland. Hay-adda socdaalka Qaramada Midoobay ee IOM na waxa ay sheegtay in 75 tahriibayaal ah ay ku dhinteen badda Mediteraneanka ee waqooyiga Libiya. Dowladda Maraykankuna waxay xilligani walaac baan ka muujisay hadallada ka soo baxaya dowladda Ruushka. Militarigii Suudaan oo dib u soo celinaya ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu door kaloola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Safiirkii hore dowladda Maraykanka u qaabilsanaa gobolka Saaxil ee Afrika, Ambasador J Peter Pham, ayaa magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Ambasador J Peter Pham oo inta badan ka hadla arrimaha khuseeya qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland, siday Somaliland xaq ugu leedahay inay beesha caalamku u aqoonsato, ayaa halkaa kulan soo dhoweyn ah kula yeeshay wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Ambasador J Peter Pham oo barta uu ku leeyahay Twitterka ku baahiyey qoraal kadib kulanka uu la yeeshay wafdiga Somaliland waxa uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan la kulanno wafdi Jamhuuriyadda Somaliland ah oo booqasho ku jooga Washington, kuwaasoo ay ku jiraan wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd, wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland Doctor Edna Aadan iyo wakiilka Somaliland ee Maraykanka." J Peter Pham wuxuu qoraalkiisa ku sheegay in Somaliland in Maraykanku uu la daahay aqoonsi uu siiyey Somaliland. "Caalamku wuu ka daahay in la aqoonsado xaqiiqda madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda Somaliland," ayuu yidhi. Dhinaca kale, isla magaalada Washington waxaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdigiisa ku qaabilay safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa dalalka Guinea iyo Etoobiya, Tibor Nagy. Tibor Nagy waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la kulmay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Somaliland, isagoo u rajeeyey inuu ku guulaysto dadaaladiisa aqoonsi raadinta ah. Waxaa kale uu diblomasigani sheegay in Somaliland tahay meesha keliya ee xilligan uu war wanaagsan ka yimaado marka la eegaya qaaradda Afrika. Hay-adda socdaalka Qaramada Midoobey ee IOM ayaa sheegtay in 75 taariibayaal ah ay ku dhinteen badda Mediteraneanka ee waqooyiga Libiya horaantii toddobaadkani, xilli ay doonayeen inay gaadhaan Talyaaniga. Ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa ku sheegay masiibadii ugu dambeysay bartooda Twitterka Sabtidii, iyagoo xogtan ku sheegay in 15 qof oo dadkaas la socday ay soo badbaadiyeen kalluumaysato, islamarkaana la keenay dekadda Zuwara ee waqooyi galbeed ee Libiya. Qaramada Midoobey ma aysan bixin macluumaad dheeri ah oo la xidhiidha masiibadan. Sidoo kale, Sabtidii ilaalada xeebaha Talyaaniga waxa ay soo badbaadiyeen in ka badan 420 tahriibayaal ah oo ay ku jiraan tobanaan carruur ah oo saarnaa doonyo dhibaato badan kala kulmay badda Mediteraneanka. War ka soo baxay ilaalada xeebaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in 70 qof oo kale ay si nabad ah ku keentay mid ka mid ah doomihii ay wateen jasiiradda yar ee Talyaaniga ee Lampedusa ee koonfurta Seychelles. Sanad kasta kumanaan muhaajiriin ah iyo qaxooti ka yimaada Afrika, Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya ayaa isku daya inay ka gudbaan halista badda Mediteraneanka iyagoo raacaya doonyo buuxdhaafay oo aan ku habboonayn in lagu safro. In ka badan 1300 oo rag, dumar iyo carruur ah ayaa ku dhintay ilaa hadda sanadka 2021-ka iyagoo isku dayaya inay ka gudbaan bartamaha Mediteraneanka Libiya iyo Tunisiya.
Kuna sii jeeda Talyaaniga iyo Malta, sida ay sheegtay hay-adda IOM. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa Sabtidii ku celiyey in dalkiisu walaac dhabah ka qabo ficilada iyo hadallada Ruushka ee ku wajahan Ukraine, iyadoo xiisaddu ay sare u sii kacayso. Walaac dhabah ayaan ka qabnaa dhaqdhaqaaqyada militari ee aan caadiga ahayn ee Ruushka uu ka wado xuduudda Ukraine. Walaac dhaba ayaan ka qabnaa hadallada qaar ee aan u aragno kana maqalno dhanka Ruushka iyo baraha bulshada, ayuu Blinken u sheegay wariyaasha isagoo booqasho ku jooga dalka Senegal. Blinken ayaa sheegay in walaacyada ay si weyn ula qabaan xulafada Maraykanka, hase yeeshee waxa uu diiday inuu sheego haddii sirdoonka Maraykanka ay rumaysan yihiin in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu qorsheynayo inuu qabsado dhul ka mida Ukraine. Ma naqaano waxa uu damacsan yahay madaxweyne Putin, hase yeeshee waxaan ognahay wixii hore u dhacay. Waan ognahay xeeladda ah in la isku dayayo hurinta daandaansi dhalanteed ah oo ka yimaada Ukraine ama dal, kadibna qabiil looga dhigto wixii ay Ruushka hore u qorshaynaysay, ayuu yidhi Blinken. Waxa uu tix raacay xasaradihii qarxay 2014-kii markii Ruushku ay qabsadeen jasiiradda ku taalla Krimiya, kadib markii la riday dowladdii Ukraine ee diiday tallaabooyin ku wajahnaa reer galbeedka. Moscow ayaa sidoo kale xilligaasi taageertay gooni goosatada dagaalka ka wada bariga Ukraine oo ay degan yihiin dad badankoodu ku hadla luuqadda Ruushka. Putin ayaa Khamiistii toddobaadkani ku eedeeyay dalalka reer galbeedka inay ka sii darayaan khilaafka Ukraine, iyaga oo dhoolatus ka sameynaya Badda Madow, islamarkaana diyaaradaha xambaara bambooyinka ku duulinaya meel u dhow xuduudda Ruushka. Sida uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay Fadlahu Burma Naasir, oo ah madaxa xisbiga Ummadda ee dalka Suudaan, milatariga Suudaan ayaa qorsheynaya inay dib u soo celiyaan ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee Cabdalla Xamdook, kadib heshiis laga gaadhay xaaladda dalkaasi. Xamdook ayaa xabsi guri la geliyey markii milatarigu ay la wareegeen talada 25-kii Oktoobar, taasoo meesha ka saartay isbeddelkii dhanka dimuqraadiyadda ee lagu heshiiyey kadib ridistii xukunkii dheeraa Cumar al Bashiir ee sanadkii 2019-kii. Naasir ayaa sheegay in Xamdook uu soo dhisi doono golo wasiiro madax bannaan, islamarkaana uu heshiis ay gaadheen militariga iyo xisbiyada siyaasadda uu dhigaya in dhammaan maxaabiista siyaasadeed laga sii dayn doono. Dibadbaxyo rabshada wata ayaa Suudaan ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey, kuwaasoo lagu dalbanayay in xukunka dib loogu soo celiyo xukuumaddii rayidka ahayd ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Xamdook. Ciidamada amniga ayaa lagu eedeeyey toddobaadkii hore inay dileen ilaa 15 qof oo dibadbaxayaal ah, hase yeeshee hogaamiyaha militariga Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaani ayaa dafiray inay dileen dad shacab ah. Maraykanka iyo Midowda Afrika ayaa maalmihii lasoo dhaafay wada dadaallo xal looga gaadhayo xiisadda Suudaan.